De wixii lanaga siiyo annaga kolley dee in badan baan Dhulbahante la dadaalayno oon u hiilinaynay. Waa niman kolley garasho leh, kolley xilal waana siinayaan. Maamulkaa Khaatumo ma quudaraynayno. Wixii Ilaahay nooga qoro, wixii Ilaahay kaaga qoro, wixii Ilaahay nooga qoraan ku qaadanayna. Hadday wasiir noqoto iyo hadday magaranaysaa laba agaasime iyo mid wasiir ay noqoto, wixii Ilaahay nooga qoray kolley Ilaahay iyagana meeshooda ha ku nabadgeliyo. Wixii Ilaahay nooga qoray baan horta Khaatumo ka helayna. Annaga cid horta magaranaysaa naga badsanaysa inaan anagu badsanno ma ahaane ma jirayso kolley. Iyaguna waa og yihiin ragga magaranaysaa hadhiya habeen media. Anigu maaragtay markaan Dhulbahante u hiilinayo, Dhulbahante anigu dulmiga uguma hiilinayo. Wallaahi bilaahi, waxaan anigu isleeyahay markaad Dhulbahante u hiilinayso waxaan dareemayaa xataa raxmad baan dareemayaa in Ilaahay raxmad buu Ilaahay habeenkaa si fiican baan u seexanaya. Markaan Dhulbahante u hiiliyo waxaan dareemayaa inaan nin islaama oo Ilaahay ka baqanaya oo yowm almiicaad maalinta magaranaysaayey yowm alxashriga ka baqanaya inaan ahay. Nimankaa Dhulbahante dulmi baa lagu samaynaya, dulmi cad weyn. Waxan wariyaa ninka la idhaahdo Galaydh, Ilahay u naxariistee, waan la kulmay anugu Galaydh, madaxweynihii hore Khaatumo. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku wuri maamulkan SSC ninka Muuse, bal arrintan Muuse adigu aad ka wada hadlaysaan Muuse markii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, su-aashaasaan weydiiyey. Waxay igu yidhi adeero, way gartay inaan nin dee saldanadii Cidagala ahay. Waxay igu yidhi adeero, nin si fiican u fikirayaa tahay, dastuurkiina waa la diiday in la furo. Wuxuu igu yidhi Muuse wuu diiday adeer dastuurkii inuu furo. Waa berigii dhaweyd uu la socday baa Faysal Caroobe Jarmalka iyo halkan Faransiiska ay halkan yimaadeen, meeshaasaan ugu tegey hoteelka ayaan ku weydiiyey, ku Cali Khaliifow, dastuurkii in la furo ma laga aqbalay? Maya, Muuse diiday buuri. Nimankan Dhulbaahantay in dastuurka loo furo waa la diiday, in la soo dhaweeyo waa la diiday, waa la fogeeyey. Maanta markay maamul sameeyeenna waa la daba ordaya. Beri horaa Dhulbahante la fogeeyey, Dhulbahante waana laga gardaray, ma garad. Aniguna waan ku anna waan ku cibaadaysanayaa baan ku wax Somaliland la leeyay. Habeen walbana waxay ka dhinta meeshaan ka sheegay, qari qari wax la qaranaya ma jirto xataa. Wallaahi bilaahi, waa nin waxaan la yaabanahay maanta xataa waxaa dhacday ma taqaanaa? Waxyaabahan maanta la yaabay waxaa ka mid ah gaadhigii, labadii gaadhiye la qabsaday. Waxaa loo saaray ciidanka Somaliland, waxaa u saarnaa ilaa dhowr wan, ilaa shan wan, dhowr iyo toban wan bay ahaan ma filay. Xataa ciidanka jamaahiirtu waxay qabsadeen xoolay qabsadeen, xoolihii iidda loogu talagalay ciidanka hilibka in la cuno. Xataa ma garanaysaay waxaa la qabsaday dhowr iyo toban malaa 20 meelahaas, 20 neefna way qabsadeen. Waxaan idin leeyahay jamaahiirtay, xoolaha qabsateen iska baara. Waxaa laga yaabaa in irbada lagu soo muday oo Rift Valley ay qabaan baa laga yaabaa. Iska baara, ha cunina. Xataa maanta wixii ciidanka ma garanaysaa Gooja Cadde ku jira naga daa, na soo wicina. Nin waxaa na soo wacaya maxay? Naga daa. War ma aamusayna, ma aamusayna, xaqaan ka hadlayna adeer. Aamustaas baan haysan. War waxaan maxay hortahay? Qofka aamusaa ugu jeceshan lama aamusayo, runta laga hadlaya. Meeshan waa idaacad weeyaan. Idaacaddu waa inay runta sheegtaa, idaacaddu waa inay xaqa ku adintaa. Qofka dhintay tiraa wuu dhintay, ka nool wuu noolyahay, kaas muu dhiman. Anigu iminka Doolaal miyaan dilo miyaan dhahda wuu dhintay? Doolaal waa dhaawac dee, halis halkaasaana kaga taallaa dee. Ilaahay iyo naftiisu iyo naftaydu ma garanaysa, waa Ilaahay oo subay inuu dhimanayo noolaanayo lama garanayo. Nobody knows, nobody knows what will happen tomorrow. Berri waxa dhacaya cid oga ma jirto. Waxa weeye markaa ariga niyow, ariga la qabsaday dhowr iyo maxaa ahayd, ma 15 wan baa laygu yidhi. Adigu arigii saarnaa ee la rabay in ciidanka meesha jooga mala maalinta ciiddoo quray hilib cunaan baan filaya. Maalimaha dee ciidda, ciiddii Ramadaan baa ugu dambeysay hilib. Ciidan bay markaa ku tashanayeen inay hilib cunaan. Hilibkiina gaadhigiina waa la qabsadayba oo laga dhex qadayey. Gaadhigii hilibka siday dhowr iyo tobanka wan waa laga dhex qadeeyey. Markaa nimankani niyow inay cawriyaan baaba ka baqanaya. Wax iska siiya niyo, wax iska siiya. Waa halkii odaygii waa laay shaaray. War wax iska sii. Nimankan hilibkii waa laga qabsaday, magaranaysaa, dhowr iyo toban neef oo aryaa lagu qabsaday gaadhiga. Gawadhidu habeen walba way dhacaysaa, dadkii baa ku dhiman ku dhamaaday meeshii. Gaadhaa dhacay baad maqlaysaa, gaadhi ordaya oo sii ordaya, Faysal ordaaye.
Faysal Ordaaye guutadiisii horta way dhamaatay guutadaas. Faysal Ordaaye Hargeysa jooga oo wuxuu yidhi, rag buu ugu sheekeeyey, mar baan sigtayoo anuu mar baan sigtay buu yidhi, mar dambe inaan Gooja Cadde uu ka wacdiyaa dadka uu ka wacdiyaa. Waa gartay. Aan barnaamijka ku socdo markaa, falanqaynta aan toos u galo. Weli barnaamijka farkama dhowaa. Waxaan gelayaa markaa aagga bariga wixii ka dhacay maanta. Horta Samaroon baan la hadlaya. Samaroonay waxay igu tiraadeen, Samaroonay, horta niyow idinkiiyo Ciise reereyska masaakiinaha tihiin. 14-ka Julaay bay ciidanka ka soo baxayaan. Ka hor haddaa ka hadli weydaan, imikaba dhegeysta, ka hor haddaa ka hadli weydaan, waxay ku tirahdeen xaato ciidanka waan ka baxaynaa, waan kala baxaynaa. Ka hor wayna ka baxdaan. Iminka 14-ka Julaay maalinta sagaalaad haddaa kala baxdaan maxaa laydinma aqbalayo. Maalinta sideedaad haddaa kala baxdaanna waa iska caadi, laakiin iminka ciidankiina la baxa. Dagaalka waxba idkama gelin, idinku Isaaq ma tiidin, idinku waxba kuma lihidin Somaliland. Waxaan maqlayay inaad leedihiin annaguna Etoobiyaan u gelay. Waxaan maqlayay maanta iyagoo leh Etoobiyaan ka mid noqonayna. Ya waaba reer waalanba. Maxaa Etoobiyadii hoos geenaya kulaha Etoobiya? Abiy Axmed baan u tegaynaa, waxaan leenahay Boorame waxaad ku dartaa in Addis Ababa laga xukumo. War waxaas waynu gubeednimo. Sida Dhulbahantaha wax samaysaan, maamul dhista, laakiin Etoobiyaan hoos tegaynaa, Xabashi baa naga kiin qabanaya. Markaa annaga hoos tegina, arrintaas waa qalad. Markaa tobankaa wan hal neef oo geela ayaa waxaan maqlayaa in loo soo wado ciidanka. Ciidanka dhane Gooja Cadda jooga ma hal neef oo geela loo hayaa miya? Meeshan xayraannimadan iyo wuxun baad arkaysaa askar beriis boobaysa habeen dhowto. Wallahi askarta waa ka dhaxay, askarta meeshaa joogta waa ka dhaxay wallahi. Beriis cad oo noociisiya oo milix leh oo dee jaya ayaa lagu shubtay dhulka saa la boobayay. War hebelow intaa idhig, intaa idhig, war hebelow intaa idhig. Innaa lilaahi wa qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan waa ciqaab weyn. Ciidanku askartii dhar ma haystaan, kaba ma haystaan, wixii oo dhan way ka dhammaadeen. Saliiddii baa dhammaatay. Berri quraaci ma jirto iidi, berri oo iida qadan ma jirto, berri oo iida habeen dambe cashe ma jirto. Innaa lillahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadaaba nala yaabaysa hadda waxa ka war waxaa ka hadli maaye. Ummadaaba yaabaysa markaa idhaahdo. Mid taliyaaba ila soo xidhi, wuxuu ku leeyahy, Mawliidow, habeen dhowtoo tiri ciidanku manay qadin manay cashayn, habeenkiibaa xoogay hal neef baa wuxuu yidhi lanoo qalayo, dhowr iyo shan guutaan ku cunay buu, shan guuto. Guutadiina intay ka koobanta waad garanaysa. Meesha dalac bilaash, dalac bilaash maxaad ka sheegaysaa? War dalac bilaash haddaa ma idhaahdo waaban ammaanayaabe. Meesha dalac bilaash laguma cuna xataa. Waxa lagu cunaa bariis aan sidhi waa kii in Oomaare jiirku cunay, bariiskii jiirku cunay ee ku jiray, ma garanaysaa, istoodhada Berbera, bariiskii jiirku cunay ee nooca kale ah ee markaad sidaa u liqdo halkaa dhuunta lagu dhufanayo. Waxay soo sawireen waxyaabahan ku qosla. Waxaa ka mid ah intay nin soo qabteen ayay waxay yidhaahdeen nin baan qabanay, videoga baan soo dhigay meesha pagekayga ku jira. Nin iyaga ka mid ah ayay intay soo qabteen bay waxay yidhahdeen wejiga qarso, wejigu soo qarsa wejiga. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waa been maaha, nin jamaahiira maaha. Saasuu wejiga u qarsay, saasuu wejiga u qarsay, saas. Wuxuu ku leeyahay markii aan jamaahiirta la joogay beriisba, markii aan jamaahiirta la joogay beriisba maan cuninoo gaajaa nagu dishay. Haye, huwanta wuxuu leeyahay, huwantu gaaja weyn soo maha, huwantu gaaja nagu dishay. Say ku leeyahay maanta ka waran beriiskan, wuu macaan yahay wallahi, beriis macaan baa. Waa sheekada iyaga haysatay ayay filim nooga dhigeen. Ninkuwan askartaa waaba qaar niyo kuma dhiyaan meesha askari ma jirto, niman kuma dhiyaana oo dadka talent, horta talent baa leedahay. Wallahi aad baa lagu qoslay videogaas. Waxay ku leeyihin eega eega, waa mid huweyn oo soo qabanay, bariis muu cunin, wuu gaajoonayaa, waa nin gaaji dishay oo huwana oo bariis ka yara ayaan siinay buu kasoo ha loo kordhiyo waa leeyahay haloo. Wallahi talent baa leedahay, kuma dhiyaan baa ti kuma dhiyaan.
Ya inaad filmaanta comedianka qosolkaa aad matashaan. Anigu waan qoslaa markaa soo hadashaan, aad baan u qoslaa. Aniga comedian baa ii tihi. Fiidiyoyadiina waxaan u daawadaa ase comedian.